Ragga xataa way ku jiraan timaha PRP oo lagu timaha caawiya inay soo baxaan.
Dumarka quruxdoodu maaha wax yar oo fudud, waa wax aad iyo aad u muhiima. Weliba quruxdaasi maaha qurux aad suuqa iyadoon la garan aad ka soo qaadatay.
Magaalada Hargeysa waxaa habeennimadii xalay ahayd laga daahfuray Vitan Skin oo ah goob ku cusub magaalada Hargeysa oo lagu qurxin doono qeybaha kala duwan ee jidhka dumarka, timaha, wejiga iyo dhammaan jidhka oo dhan. Sidoo kale waxaa lagu nafaqaynayaa timaha ragga ee khafiifa amaba fogaada. Waxaana laga helayaa mashiino u gaar ah haweenka, kuwaasi oo qurxin doona wejiga haweenka iyo dhammaan jidhka kale ee dumarka. Sucaad Jaamac Cabdi oo ah aasaasaha goobtan cusub oo ah haweeney ku takhasustay skinka ayaa waxay ka warantay faa'iidada uu u leeyahay haweenka goobtani.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Caawa waxaan magaalada Hargeysa ku daahfuraynaa clinicka Vitan Skin oo ku takhasusay skinta iyo fitamiinka. Waxaan ahay skin expert, skin therapist. Waxaan ka imid London. Marka caawa waxaan doonaya inaan kusoo kordhiyo, inaan ku daahfurno cliniga oo u gaara haweenka. Ragga xataa way ku jiraan timaha PRP oo lagu timaha caawiya inay soo baxaan ama timaha khafiifa ay soo celiyaan.
Qaar ka mid ah haweenkii kasoo qayb galay ayaa sheegay faa'iidada ay u yeelan karto haween ahaan, waana kuwan iyagoo ka warbixinaya.
Waxaan bulshaweynta reer Hargeysa, Somaliland, meel kastood ka joogtaan idinku soo dhaweyneynaa Fit Skin oo laga furay Jijiga Yar, Badda Cas.
Waxaan leeyahay Sucaad, aad iyo aad baad mahadsantahay Sucaad, Sucaad Jaamac. Waxaad kusoo kordhisay waddanka wax loo baahnaa oo ah dumarka quruxdoodii. Dumarka quruxdoodu maaha wax yar oo fudud, waa wax aad iyo aad u muhiima. Weliba quruxdaasi maaha qurux aad suuqa iyadoon la garan aad ka soo qaadatay, qurux maxay ahayd tooloy tayo leh oo cilmi leh oo khibrad leh. Sucaad iskamay aasaasin rugtane, muddo badan ayay usoo dadaalisay inay aasaasto rug ay aqoon u leedahay oo ay wixii ay qabanayso ayna iska qaban, laakiinse cilmigeyga ay wadato. Iyadoo ka timid waddanka Ingiriiska, muddo dheer ayay ardayad usoo ahayd oo inagu halkan iska fadhinay, ayay iyadu subaxii carruurteeda ka kala haysay oo habeenkii usoo noqonaysay, iyadoo rabtay inay waddankeegii ay waxgeliso oo carruurtee dumarkeedii iyo dadkoogii ay waxgeliso oo carruurteedii reerkeegii ka imanaysay. In badan bay ardayad ahayd oo ay soo baranaysay sida loo dayactiro amba loo, af Ingiriisi caring bay ku noqonaysaa baan jecelahay, laakiinse af Soomaali sida loo dayactiro ee loo dhowro ee loo qurxiyo bilicda iyo jidhka dumarka.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.